Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duurnimadan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn guddoomiyaha maxkamadda sare oo sheegay inay caqabad ka haysato fulinta go'aanada ay gaaraan. Shir looga hadlaya maqaamka uu dastuurka siinayo caasimada dalka oo ka socda Muqdisho. Kulan Kismaayo ku dhex maraya madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo saraakiisha ciidamada AMISOM kala hadlay ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Jubbaland oo ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobolkaasi. Madaxweynaha Turkiga oo uga digay ciidamada Siiriya inay dhibaateeyaan ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha dalkaasi Siiriya. Iyo shirkadda Airbus oo naqshadeysay nuuc ka duwan diyaaradihii hore.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad 2020. Intaa waxay ahayeen qodobadeena warka duur intii ugu waaweyneyd. Markaana u diyaar garoowa dhegeystayaal warkeeni oo intaa ka dhammaystiran. Warka duur waxaa soo saara Maxamed Cabdi, anigoo Shukur Caabi Cabdi ayaa idiin soo jeedinaya. Jubbaland ayaa ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
Toddobaadihii lasoo dhaafo waxaa dhaqaaqo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka socdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, ciidamadaas oo kala taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka kana mid ah kuwa Jubbaland oo ka ambabaxay degmada Ceelwaaq ay gaareen duleedka degmada Beled Xaawo isla gobolkaas Gedo. Ciidamadan oo aada u hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay ku biireen ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaas oo ku sugan inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ee Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa la hadlay Korneel Cabaas Ibraahim Gurey oo ka mid ah saraakiisha sare ee Jubbaland, isagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlgal ka dhanka Al-Shabaab. Ha yeeshee uu aada uga xun yahay in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay xilligan difaac isugu galaan, iyagoo laga doonayay inay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ay hal meel ka wada galaan.
Jawigooda iyo moraalkooda iyo xaaladooda yaa kormeer ku yahay. Xaaladda ciidanka waa 100% baan xaqiiqiyan yaanu oran karnaa. Waxay waajib ah kuwa ka imaanaya meelo kaleeto oo ciidamada Jubbaland ka mid ah iyo ayagaba, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, wixii waajib oo dambe kolley dib bay ka heli doonaan haddii lay raalli ka noqdo. Hal aad baan naga xunnahay oo ciidamo ama federaal ama Jubbaland ah oo maxaan ku rahdaa ii sheeg dhufays isugu jira. Xaqiiqiyan aad baan naga xunnahay. Taasna waxaa keenay waa un siyaasadda weeye. Siyaasaddana insha Allah waa laga bixi doona hadduu Alla raalli ka noqdo, si loo wajaha cadowga, si loo wajaha, waayo ayagana waxaa lasaga dhigay cadow oo waa iska soo horjoodaan. Dee cadowgii Soomaaliya ama adduunkana wuu kusii duur hareereysan yahay oo maxaa ku sheegay naftooda dhammaan haddana khatar kusii wada jirto. Taas ayada marka insha Allahu siyaasaddaas guracan maxaa ku rahdaa ii sheeg kolley laasim waa mid laga bixi doono saan jecelna insha Allahu ilaah idinka.
Si kastaba maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo kala taabacsan ayaa la sheegay in xiisad markaasi u dhexaysa ay weli ka taagan tahay deegaana dowleedka ka ah degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Ha yeeshee aan la ogeyn in ciidamadan Beled Xaawo duleedkeeda uu markaasi geeyey sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo layidhaha Korneel Cabaas Ibraahim Gurey inay qayb ka noqon doonaan ciidamada markaasi ku sugan duleedka Beled Xaawo ee markaasi sida la sheegay taabacsan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay in caqabado ay ka haystaan fulinta go'aanada ay gaaraan. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa daahfuray shir sanadeedka garsoorka dalka oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirkan ayaa looga hadlayaa waxyaabihii sanadkii lasoo dhaafay u qabsooma hay-adaha garsoorka dalka, caqabadihii soo wajahay iyo qorshooyinka horyaala sanadkan ay tahay in loosii diyaargaroobo. Abshir Cumar Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo shirka ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in mararka qaar ay mas-uuliyiin gabaad siiyaan dadka eedeysanayaasha ah ee la horkeeno hay-adaha garsoorka dalka.
Waxyaabaha ugu badan aan la kulanna waxay noqdaan qof mas-uula oo ku gambanayo qof dembiile ah gadaashiisa ku jiro.
Qof damcaayo inuu cadaaladda ku maran habaabiyo qabyaalad ama deris amba weji aqoon ama in uu dhaafsado wax nafci yar. Macnaha markii deriska derisaan nahay uu qofka kuugu yimaado, gurigaaga iyo gurigayga garabkay isku hayaane, garta isii ma leh. Ninka dowladdan ka tirsanahay n aan ahay intuu xafiiska kugu yimaado, qaara waxay yidhaahdaan madaxweynahan xalay la soo casheeyey, ra'iisul wasaarahan shalay la joogay. Waxaasna waxaa qaafilay ka yihiin madaxda qaafilay ka yihiin. Waxay rabaan marka intaa inay ku garsoorka ku marin habaabiyaan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo shirka khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in cabashooyinka ugu badan ee shacabka ee ka keenaan hay'adaha garsoorka ee sababaan fulin la'aanta go'aanada ay gaaraan.
Si kastoo hay'adaha garsoorka u dadaalaan isuguna howlaan sugidda iyo gaadhitaanka cadaaladda, haddaan go'aamada iyo xukunada ka soo baxa hay'adaha garsoorka la fulin, cadaaladdu waxay ahaanaysaa mid dhutinaysa oo kala dhantaalan, cabashada dadweynuhuna way taagnaanaysaa. Fulinta go'aamada garsoorku waa dhammaystirka cadaaladda. Cabashooyinka dadweynaha ugu badanna waxay ka taagan yihiin fulinta xukunada. Haddaba waxay u baahan tahay in lagu dhiirado in la fuliyo go'aamada ka soo baxa ee garsoorka. Sidaas taas loo hirgeliyo, waxaanu soo jeedinaynaa taliyaha ciidanka booliska oo fadhiyana u soo jeedinaynaa in la sameeyo waax ka mida booliiska oo lagu magacaabo booliiska garsoorka, taasoo runtii fududayn doonta aadna u sahli doonta fulinta xukumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah halka uu qofku ku helayo xaqa uu leeyahay.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shirka daha furay ayaa waxa uu madaxda dowladda ka dalbaday in la kordhiyo qoondada ay miisaaniyad dalka ku leeyihiin hay'adaha garsoorka dalka si ay shaqadooda u noqoto mid hufan.
Runtii waa aaminsanahay miisaaniyadda oo garsoorka inay yar tahay. Xukuumadda, madaxweynaha ugu sarreeyo xukuumadda iyo baarlamankaba waxay la tahay arrinkaasi in muhiimaddeeda la siiyo, sababtoo ah waa hay'addii ugu muhiimsaneed oo dowladnimada meeshaan u soconno hay'adaha gacan ka siin lahayd. Waxaan aaminsanahay haddii la rabo qof maanta degmo jooga ama gobol jooga la rabo in uu fuliyo awooddii garsoorka, la rabo cadaalad inuu sameeyo, mishaar la'aanna uu yahay, waa mushkilad oo qofka gaajaysan sharciga islaamka uu u baneeyey in waxyaabaha laga xarimay qaarkood uu cuni karo, oo la yidhaahdo ninkan waa garsoore, mishaarna ma qaato. Waxay la tahay arrinkaas garsoorka ma qabato. Annagana waxaan leenahay hay'adaha sida gaarka ah dhaqaalaha u qaabilsan, baarlamanka mar walba diyaar wuxuu u yahay in arrinkaasi uu idinkala shaqeeyo, arrintaasi inaad maskaxda ku haysaan.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu wadaa in maalinta beritaa uu soo xiro madaxweynaha dalka, deetana laga soo saaro war murtiyeed.
Kulan Kismaayo ku dhex maraya ee madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay gaaraan wafdi uu hogaaminayo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, kuwa oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah taliyaha guud ee taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom Stephen Townsend, waxaana laga dareemayaa Kismaayo qabanqaabada soo dhoweynta. Mas'uuliyiintan ayaa markii ay tagaan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, iyaga oo ka wada hadli doona arrimo fara badan oo aan weli la shaacin. Horey waxaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kulan ku yeeshay madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya, waxaana la sheegay in kulankaa uu hordhac u ahaa kulanka maanta la filayo in madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka iyo mas'uuliyiinta kale ee wafdiga ee ka ambabaxay Muqdisho ay kulan kula yeeshaan magaalada Kismaayo. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyay, waxaana sugaya ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo ka mid ah AMISOM, waxaana dadka ku nool magaalada Kismaayo ay sheegayaan in maanta si weyn magaalada looga dareemayo imaanshaha wafdiga ka socda dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Galmudug ayaa saraakiisha ciidamada AMISOM kala hadlay ammaanka iyo arrimo la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi war-soo saaraheena Duur ayaa la diyaara warkaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa toddobaadkii labaad waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd ammaanka magaalada Dhuusamareeb adkeyntiisa iyo sidoo kale in ciidanka AMISOM ay ciidanka Soomaaliya qayb ka siiyaan ama door muhiim ah ka qaataan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa looga saarayo deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mas-uuliyiinta saraakiisha ah ee ka tirsan ciidanka AMISOM ee isugu jira kuwa Itoobiya iyo kuwa Jabuuti ee ku sugan magaaladaasi waxa uu ka dalbaday in si deg deg ah loo bilaabo dagaalka, isagoo u sheegay inuu la kulmay saraakiisha ciidamada ee Soomaalida ee halkaasi ku sugan, isaga oo kala hadlay in dagaalkaasi la xoojiyo. Kaariye ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan qeybta 21aad, uu kala hadlay in ay bilaabaan howlgal ka dhanaca Al-Shabaab si maamulkiisa loogu fidiyo deegaanada ka maqan gacanta maamulka oo ay ka mid yihiin degmooyinka Ceelbuur iyo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Mudug oo badankood gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Haba ugu badnaato degmada Xaradheere iyo deegaanada hoostaga oo la sheegayo in gacanta Al-Shabaab ay ku jiraan. Sidoo kalena deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Ciidanka AMISOM ayaa hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ay ku leeyihiin saldhig weyn, halkaasoo ay ka ilaaliyaan ammaanka magaalada. Waxaa sidoo kale ay ciidanka saldhigyo ku leeyihiin deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, waxaana saraakiishii uu maanta la kulmay ay ballan qaadeen, sida war qoraal ah oo laga soo saaray xafiiskiisa lagu sheegay, inay diyaar u yihiin bilaabitaanka howlgalkaasi Al-Shabaab looga saarayo meelo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale, markaana qodobada caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay in ciidamada Suuriya ay dhibaato weyn kala kulmi doonaan waa haddii ay weerar ku qaadaan ciidamada Turkiga ee ku sugan waqooyiga galbeed ee dalkaasi Suuriya. Xilli Erdogan uu ka hadlayay magaalada Ankara, waxa uu sheegay in howlgallo ay ka sameynayaan gobolka Idlib, islamarkaana ay cashir u dhigeen ciidamada Suuriya. Intaa ay soo weerarayaan ciidamadeena waxa ay la kulmi doonaan dhibaato ka weyntaa, ayuu yiri Erdogan. Ciidamada Turkiga ayaa duqeymo dhowr ah ka fuliyay Suuriya, balse madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ay ciidamadaasi ka wadaan Idlib. Jawaabtii ugu muhiimsaneed ee ayaan siinay dhinaca Suuriya, gaar ahaan waxaan ka fulinay gobolka Idlib, waxaana siinay waxyaabihii ay naga doonayeen, balse kuma filna tallaabadaas, waana sii wadi doonaa, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Waxayna arrintan imaaneysaa xilli Isniintii shan ka mid ah ciidamada Turkiga lagu dilay weerar ka dhacay ee gobolka Idlib, xilli ay ciidamada Suuriya ay howlgallo halkaasi ka wadeen. Guud ahaana waa nageyntaa warka duur aad kala socoteen warbaahinta Risaala ee Radio Asal ee magaalada Jowhar. Anigoo Shuur Caabi Cabdi ayaa warka idin aqrinayay, Maxamed Cabdi ayaa soo saar nabadgelyo. Warka idin aqrinayay Maxamed Cabdi ayaa soo saar nabadgelyo. Warka idin.